Samaroone.
Adigii Hamburg nooga baxsaday.
Hamburg ah, wallaahi iskoor baa idiin xidhan waayo dhe. Waa gobolka keliya intaan Jarmal joogay noloshayda, Jarmal intaan joogay gurigii kama dhixin. Waa gobolka keliya aan ku dhaxay noloshayda intaan joogay.
Dadkuubaa jooga dee.
Noloshayda intaan joogay gurigeyga kama dhixin. San maxay tahay malaha waxaan joogaa mise sanaan joogaa, tobaneeyo sano. Noloshayda gurigeyga kama dhixin, gobolkayga kama dhixin, gurigeyga iska daa.
Inta Jarmal joogtaa.
Intaan Jarmal joogay noloshayda magaaladan deganay kama dhixin. Iskoor baa idin xidhan, magaalada kaliya ku dhaxay baa tihiin.
Hadaa waxbaanu dheerna dadka kale. Ma ogta inaanu degana dad waalwaala ma lihinti, waanu degana annagu. Soo taas. Saa darteed iskuulka meesha kalsooni baa lagu qabaa, ma ogta? Anu su-aal baan qabaaye. Caawa lasoo karbaashay. Luuqa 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 maa waa meel kale, group yaro kale su-aal. Qabiilkeena Gadabuursi, dusha soo Gadabuursi lama idhaahdo.
Edoy macaa waa haddaba halkaa ku kala baran.
Daa su-aal baan weydiinaya, dhegeyso. Waa caadi, was normal. Dee lama garanayo wixii.
Reerkii halkaasu maraya, halkaasu maraya reerka yagi waa ka.
Eeda, this is normal weeye, dhegeysade, waxaan waa caadi.
Edoy kan bud baan la hor fadhiya, maxaa tidhi?
Yaa. Oo gabadhan anoo sujuuaba dhaamee.
Kan bud baan la hor Adoo sujuuda dhaamo wallah.
Dhegeysaha waa dhaantahay doontada iga horreysid wixii fahansantaa adigu ya.
Jirkaa laygu baray aniga.
Layma baran isla yar cunsuriyada haysatay alla baa isla.
Islaantii way ka ballaarisay.
Way ka balaarisay, islaanta ka balaarisay.
Alla sorry. Dhegeyso, dusha soo
Haye miisaaniga aakhira kaasii xidhay waad maqnayde. Hayeedo.
Samaroon marka waa qabiil, waa qayb gaara soo maaha? Samaroon guud ahaan lama idhaahdo. Haa, intaa waan fahansanay. Marka inta kale xaggee gashaa?
Dee Siciid.
Siciid iyo Samaroon baa laga idhaa soo ma?
Dee Samaroon baa ina Siciida.
Igu qosli daa, wallah waan baranaya.
Inta kale xaggee gashaa waa ku qoslay.
Samaroon baa ina Siciida.
Samaroon baa ina Siciida, okay. Ilma Siciid ba marka la idhaa kuwaas.
Ilma Siciid.
Alla walaal hay duubina, please hay duubina, waa meega luuqa kaa soo wacanaya, wallahi iga tay duubaya.
Samaroon Siciid maa la Samaroon Siciid ma ahayn, Ah, waa ku duubayaan, ku duubayaan. Buufdhaha wixii bunka diida awliyalay, buufdhaha wixii alla dejiya tala way seexatay, waa wadankii.
Iga soo ducin weyda Nicimay.
Awliyalay buufdhaha wixii bunka diida, awliyalay buufdhaha wixii bunka diida.
Afka keena maxaad iga soo ducin weyda?
Laakiin odaygan maasha Allah.
Markuu durbaanka qaatay.
Oo maxerti eeda su-aal baan weydiinay, xertii fadhiisanaysaa xagga iyo Sheedheer iyo dhinacaas miya? Meel jeer dhashay magac bay lahayd.
Ah, Allah Cabdicasiiskii awbaraa saana yidhi soko kule. Iminkana ma labalabaad nagu gasheen sheekhii labalaba arrimihiisa wax badan alla maalin baan casuumay noo yimide.
Ah, maasha Allah, kaabay waa maasantahay xabiibti. Luuqan idada ka maxaan ku idhahdaa ayay ka wacayaa iyada iyo xagkii sheegaysa.
Maya, waa ina yar dee, in la kala baro waa caadi weeyaan, waa ina yaro teenage, maxaa qaldan?
Naati.
Waa ina yaro teenage weeyaan, waa ina yaro naqanay.
May.
Ina yaro naqan weeyaan. Awliya Allah buufdhaha wax.
Oo kaale hadda anu ed waxaad iga warsiisaa gabdhaha u jiibinayo ma islaama mise waa gabdho?
Dee waa dumar ay isla yaqaanaan oo isla tumaan.
Maasha Allah, horta ani islaama iga shidnaaba.
Haa, joojiya, joojiya, dhaqaajiya hoo
Ma dadkii sanadlaha la qabanaya miyaa? Sanadlaha la qabtay meesha la siyaarto?
Sanadla Maaha, maalin kasta la tumaa, maalin kasta.
May, meel ba sanadlada siyaartaa dee.
May, markaasaa loo tumay, markaasaa lagu odhanaya, waxaad oranaysaa maanta.
Waliba markaan tago odagaa ma arag, dad kalaan arkay.
Ma joogin dee, reer Boorama mu ahayn.
Hee.
La la la, waa maxay tahay, waxa weeyaan dhuruna joogta degan.
Okay.
Allahaa dhar wanaajada.
Maalin baa la geeyey mo.
Haa, wuxuu ku odhanay waxaad oranaysaa saa iyo saa waxaan doona maanta, maalintaadi mahay ka joog awliyalay buufdhaha.
Anu waxaan maqlay meel xoolo iyo geel la geeyo lagu qali jiray.
May maaha, ka joog baa lagu leeyay, ka joog, ka joog. Xataa tu kalaa jirta, tu kalaa jirto Hargeysa ku jirto, Sheekh Madar, Sheekh Madar maxay, wixii kale maxay.
Hargeysa markaa maalka laga doonaa waa igu.
May, tu kalaa jirto, tu kalaa jirto cusub oo.
Sheekh Madarkii Hargeysa, maxaygii halkan joogay oo de dheer baa jirta.
Wallahi horta adiga inuu awliyaa lay buuf, wallahi billah.
Awliyalay buufdhahaa wixii buu baabi'iya baabi'iya.
Siday gabdhuhuna ka garab leeyihin baa iga yaabisa qosol xaraabaad.
Baabi'iya.
Wax isla fahmayaan soo ugu jibinayeen.
Indhihiisa habar ciyaarad maaragtay uu ku maqan yahay markuu qaraacayo uu maqan yahay ma joogo.
Alla laakiin midka Kamaradlii muxuu jaadka ugu ilaaway adiga?
Al odayg waa xerta mirqaamaysa ka daa.
Xerta warqaamaysa kulaaydi. Wallah caan buu laakiin noqday, maasha.
Qofaa soo qabanay buuri qofkaas aawata.
Nimada soo ma ogid markuu Ilaahay kula soo doonaya iska nooca. Odaga asoo meel iska fadhiya unba hal mar la duubay.
Ah.
Waa tii leen loo wada galay.
Aniga kamarada kamaradlaha inta luuqa u galeen message share u qoray. Aan ku yidhi, waryaa reply soo dhaba bahalka celi baan ku yidhi, niyow ku kala soo duub.
Walla waa xerta ha faragashan.
Alla sorry buu igu yidhi, lagama saari, viral buu ii noqday kulaa balaa ku viralays
Awliyada ha faragashan.
Wallahi halkaas
Eeday caawa yaadan adigoo kala jeeda soo toosin.
Wallahi dheh.
Salaamush.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ma la kala jeedinaya?
Ha kala toosin.
Maxaa la kala jeedinayaa?
Yaa waxaa lagu leeyahay imika hadal haysaa ku maqlayaan.
Yaan lagu kala jeedi, ka joog. Baabi'iya.
Omar
Markaynu kaga dhigin wax badan baa hagaagay. Baabi'iya.
Niciima. Ani Omar baa iga qasliyey.
Markaynu kaga dhigin.
Waa ku salaamayaa muush boqoradeydii.
Maasha Allah, horta wallahi.
Wuu aaminsan yahay Omar, si fiican buu aaminsan yahay.
Haa. Waxaa isiri wax baa ku jiraba ninkani.
Baabi'iya iyuna kaaga dhigin.
Mayde dadka wuxuuga la shaqeynaya.
Maalmo dhan boqolkiisa ku falanqeynaya odagii.
Oo maad arag dadkii kuuga dhaca.
Isaga iyo anshax baa isaga iyo anshax.
Haa.
Anshaxa. Waxaan ma ogtahay wax kusoo jeedina waad jiboonaysaa mogta dad qaar ba waxaa leh.
Maxaa u jiboon weyda? Ani waan ka helaa midda kale.
Ani wallahi is normal biya.
Haa, waan jeclaa Ilaahay amarkii. Waxbaa igu jira ani laftigeyga waa ligu jiraa walaalahay.
Waad la qiiroonaysaa, waad raacraacaysaa miya?
Muwaalanta waaba ismaba kala ogi.
Waa lagugu jiraa dadka bunka ku dheerayaad.
Baabi'iya.
Laakiin odaga la jaw wallahi cidnaay.
Suuq aan ku nasiibsaday qofkaas oo qaban lahaa ilma qofka kuma jirto qofkaas.
Magac male miyaa qofka?
Waa qof bilaa magacaan u malaynaya. Waa xidigta muska.
Oo eedda waad horeysa 17 ba wata, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mo oo waayo do waayo so qof wada war la miya edo sanad Anigu maxay tahay, waxaan qaadan jiray bisha 10aad inta xataa 11aad gaadhin.
Dee maya dadka yara. Wada dadka qaar baa Samsung 90
Sanadkan baan habsaama oo reer Maraykan habsaamiyeen.
Wallahi waad horeysaa, waad horeysaa adigu, maasha Allah tabaaraka Allah.
Qof weyna war laanahay.
Taajirad taajirad mogtahay dadka wax isku yar ogun baa taleefanka sanadkii mar bedelay.
Noloshayda waa markii horeysa telefoon qof ii soo iibiyo edo.
Marka hore qaadan jira, maasha Allah, wallahi qofkaa kuu soo dhiibo kaa fikira.
Anigu baa iska iibsada la aayahaygay.
Habar shalmada xaggaa koona. Habar.
Xaggan baa habo.
Lama arko dee.
Inta badan bal si fiican u saaro.
Ah, waka hadda.
Maasha Allah.
Haa, waaba shalmad shidane.
Ha Allah waa
Cabaayada u egtay soo tii dunta lahayd.
Haa wallah aad baan oga helay, way qurux badan tahay.
Taa maaha cirifkan haddaad doonto huban kartaa. Shalmad shidan. Waxaa la moodaa reegal, waxaa reegal shiba la moodaa. Haddana saasay shiid ku tahay shiid.
Shiid baa.
Jirtee saaxiibay soo qabso kuma jirto. Haa waa shiid.
Maasha Allah.
Reegal baa la moodaa haddana reegal baa la moodaa.
Tii cabaayadaha moodayba.
Oo kaala cabaayadihii meeye niciima.
Ee, oo ma qofkagan weynaa war kalaa sheelad huwani. Inaa lilaahi.
Horta hay maxaa dhegeysi horta meesha.
Allah, habar, hadda kuwa weyn baa hadda la
Anu sheeladaha xataa kuwan kusoo iibiyo way yartahay waxaan u huwadaa.
Ete maxaan adigu ma weynidid, meesha ugu fiicneyd baad joogtaa, dhegeyso. Haysano waad weyntee labiska iska khaldin. Labiskaaga samaaw.
Maya wala, qof weyn ma tihin.
Dhiciba horta weyninka.
Kelmadaha waaweyn looguma talagelin.
Waxaan waaniga weyniga u yeelaan kuu sheegayaa.
Hee.
Anigoo yar baan waalid noqday.
Dumarka way ka cararaan.
May, anoo yar baan waalid noqdaa.
Adi laakiin weyninka waad ku carartaa.
Iminka waxaa halkan nala jooga TikTok oo message soo qoran marmar, kuwa ayeyda u ahay, kuway dhaleen.
Haadee.
Marka waxaad odhanaysaa-
Adoo yar baad waalid noqotay.
Iminka inantuu inanku walaalkay dhalay.
Hee.
Inanku walaalkay dhalay maxaan u ahaa?
De eedo.
Edo.
Inantiisana.
De macoy.
Ilmahay dhashayna.
Ayay, I mean ayay.
Saasoo kalaan ahay dee.
Ayay baa u tahay.
Maasha Allah, dee wadada yaraan ku tarmay.
Ma macoy baa gaartay.
Saasoo kalaan ahay.
Dee yaraan bay ku tarmeen.
Marka ani waxaa jira kuwa walaalahay dhaleen eedadow ahay oo qaybiga weyn aniga.
Haa.
Maalin maalin haa, markuu buuxsamoo kale aan hawl wadoo kale.
Asagoo hiidka la gaarsiisay Mike socda liiga qaada malaha ogaani.
Soo qor saaxiib, ma saarnide, wax soo qor. Haa, waa aniga bay tiri. Haa, waka oo walaal magac maxaa qofka uu cadiban yahay, wallaah wallahi wallahi.
Madow dee, meesha dhan baa madow.
Haa, wax yaa qofku waaba qof cadibanba balaamusaynu soo qabanay bisinka u qabta awliyaa lay buuf dhahaa wixii bunka diida saaxiib baynu soo qaban.
Cawdu billah, show TikTok waaba qaarad kaleba. Nabil, salaamu calaykum, iska warrama.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow saaxiib.
Walaal macaan, horta ii warrama, fiican tihiin?
Aad baan.
Bismillah, almost 40 minute isoo qabta, isoo qabta, isoo qabta.
Waxaana
nafti yaraad baa iga baxday.
Waxba kuuma saarna meesha, maxay ti profilka waxba kuuma saarna.
Alla walaal macaan, magacayga waxaa la dhahaa Saamiye Dhalaal. Anigu Snapkan caanka ah heerano ina intiina kale garanaysaan inaynin garanayn. Minnesotan deganahay.
Saamiya.
Saamiye Dhalaal.
Kumaha.
Saamiya.
Haa, mataanaha.
Haa, Saamiyihii waa garanaya, anaa garanaya.
Haa walaal.
Anagu waa nolosheeda, anagu TikTok baan ka dhex bilowna, waan soo loofarnay.
Wallahi qaarad baad tihiin.
Laba gabdhood walaala adee.
Maanu soo marin, waan soo loofarnay.
Wallaahi walaala, qaarad kalaa tihiin. Walaal, horta waan idin wada salaamayaa. Magacayga waa Saamiye Dhalaal, Minnesotan deganahay.
Maasha Allah.
Arrin baa deg degaan rabaa inaan ila share gareeyo.
Haye.
Waxaan rabaa in ay wada caawisaan all of you guys intan meesha ku jirta in shanta saaran. Walaalay, gabadhira walaashayaa jirta oo Egypt degan, ma fahanteen?
Egypt joogtaa.
Egypt degan, Minnesota ka guurtay.
Haye.
Caruur yar bay xagga ula guurtay. Walaalay, gabadh baa u shaqaynaysay, gabadhiiba hal mar dahabkii iyo lacagtiiba ka dhacday.
Hey aadan waa ina Maxamed. Haye, ma Soomaaliyeed bay ahayd?
Inantu waxa weeyaan Sacad Muuse u sheegatay.
Haye.
Horta dhowr sanay la joogtay gabadhu, wax badan bay la joogtay.
Haye.
Gabadha hadday baby dhashay, hadday noqotay oo baby bay dhashay. Noqoshada hadda waxay noqotay couple days ago, aduu dhowr casho ka hor. Hadda waxay tiri, "Saamiya, dahabkaygii dhammaa," aduu 45,000 oo dahaba iyo $5,000 ay kasoo qaadatay xawaalada ay kala soo baxday oo biilkeediya. Inankeeda yar bay tiri baa qolka maxaa la dhahaayo ku jiray. Aadana bay tiri, "Banaanka u bax, sariirtan go-a ka bedelayaay." Waraaqays tiri soo print garaysa walaashay, right away alaabtii o dhan bay ka wada qaadatay. Sawirkeedii baan hayaa, magaceedana waxaa la dhahaa Xamdi.
Haysaa?
Sawirka waan hayaa, sawirada dhan horta way ka wada delete garaysay, laakiin sawirka Snapka u saarnaa baan hadda anuu Snapkayga soo geliyey. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Xamdi Maxamed.
Xamdi Maxamed, ma halkay ka timiday?
Walaalin caawiya please, sawirkeeda xaggaa iniigu soo daraan.
Halkee bay ahayd gabadhu?
Maxaad iigu tiri?
Magaaladay ka timid?
Jabuuti.
Yaa qalbi, waxaad samaysaa gabadhii imika soo qaba igu lahayd sawirka u dir.
Haye, hadda un diray.
Kadibna waxaad samaysaa, maxay ahayd, sawirkeeda haddaad haysid alaskud weeyaan sawirkeeda haddaad haysid.
Oo reerka raabtiga mareejuud kale.
Malaha waa tuunbaraac. May, gabadhu waa gabadh caadiyo TikTok.
Aniga tuubaraac ma yihi, anu qof weyn ba ahay.
Kaa sheegtay, waa isku kiin sheegtay.
No, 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 tuubaraac ma yihi yani.
May.
Naag weyn oo Minnesota degan oo business leh.
Gabadhaan gabar la garanaayo waaye.
No, ma yihi tuubaraac.
Snapkeedaan kuusoo share garaynayaa haddaa rabtid.
Haa, maya, gabadhas kay keentaan garanaya, gabadha soo qabay ku
Gabadha haa, may, walaal.
Waa idin salaam, hawa ku salaamay.
Haboon kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawaa, maasha Allah. Dee Dee horta baryadu kamarada afrataa iskeen tusta dee.
Alamay ka daa.
Intaan dadka sawiradooda aan soo dhigin.
Waa la garanayaa haba gabadha.
Ama dee gabadha rabta inay gabadh la ceebeynaya tahay.
Maya, de haddii la ceebanaya iyada hadhow iska saaraysa ceebta oo odhanaysa aniga ma samayn waxan.
Qof kale amay qof kale inoo sheegatay doortayda wejigeeda aragno.
Maya ku daa.
Waxna waa kiise, waa kiise leene.
Ma iya habo.
Waa kiis dee, soo kiis maaha in caawiyo labada.
Kii cadaabtii maaha, kii cadaabtii qolalka maaha, waa kii caadiga.
Walaal, walaal, waan u diray gabadha, waan u dirayaa.
Haye, ii soo gudbi.
Naciimo.
Waa kiis gaabagaabeeya markaa.
Magaceedii may gaabagaabay maaha, kiiska waynu gelaynaaye. Waxaa loo baahan yahay ma seexdaane wadanka laleeyahay ee Masar dadka jooga ma seexdaan, way daawadaan. Reer Masar badan baa igu xidhan. Waxaad samaynaysaan
Sawirkan kuu soo diray, walaal.
Magaceedoo saddexan iyo inaayaheeda iyo qabiilka.
Maxamed waxaa la dhahaa, walaal, waxaa la dhahaa Xamdi Maxamed. Waxay u sheegatay the, I don't know, it could be wrong, it could be right. Maxaa la dhahaa, Xamdi Maxamed baa la dhahaa gabadha long time ay u shaqaynaysay, la joogtay.
Imse sano la
Sacad Muuse. Marka walaasha yar waan soo qaban karaa oo shiise dadka TikToka dhegeysta weeyaan, oo weliba aad adig kugu xidhan, Niciimoy.
Waxaad ii sheegtaa mise sanay la joogtay?
Walaal, all that questions walaashii baa ka jawaabaysa, iyada inaan soo qabto waaye sidee arrinku u dhacay.
Soo qabo, xaqlaha soo qabo.
Haa, marka waa inaan iyadii waco, bal ii kaadiya, laakiin tuubaraac iyo waxaas ma yihi, walaal macaan. I think waad arkaysaa maasajada.
Waan ku fahmayaa, qofka ii kaa soo gudbiya qof macquula soo qabay igu lahayd baa qof
Ah, okay, miyaa lagugu soo xidhaa adiga gabadha?
Halkaas baa laygu yiri soo qaba, iyadoo halkaas saaran.
Gabadhan almost waxaan ku xidhnaa, Naciimaay, 6 sano, 7 sano.
Haddii lagugu soo xidhay aad naga okay, marka waynu faafinaynaa.
Mee waynu baafinaynaa sawirka haddii la keeno sawirka la keeno.
Qolalka cadaabtiinu geynaynaa xitaa xaggii sare aroorta marka saa loo soo furo.
Midda kale Waxaad samaynaysaan oo kale reer Masar way joogaan qolka. Saamiya waa la yaqaana haa gabadha haa anu reesnaamey TikTok ma ka bilaabay social media, TikTok igu horeysay. Marka waynu baafinaynaa gabadha haddii sawirkeeda la
Sacad Musuhu ma kii Ciise mise kii Isaaq?
Haa, taasna kala saarid loo baahan tahay.
noo weydiiyey. Ah, wixii kiisaskoodii la wadeebay su-aalihii iyo xoog kala soo.
Haa, okay, haa, gabadhii u dirnay u kaasoo xidhay sawirka u dir. Waxaad samaysaa midda kale, waxaad samaysaa maad joogtaa Samiya.
Labada reer noo kala saar ku dhe, labada reer waa kee dheh.
Haa, Samiya Snapchat ka shidata. Ka xun yahaan malaynaya.
Dahab weyntee.
Waxaad samaysaa waxaad ii sheegtaa gabadhu ma Sacad Muusihii habara walba mise waa Sacad Muusihii Ciise?
Way Walaale, garan maayo, gabadhaan soo wacaa, gabadha walaasha yiristaan weydiina.
Walaashaas oo diidinkuna yaa tihin qalbi.
Anaa ku dhurbahantaan nahay, walaal.
Ah, okay, ay, besha wanaag.
Barasho wanaagsan.
Alla, sawirkan dhinac yar baa ka muuqda, in yar waxaan u baahanaa kiyo oo gabadhu gabadha qurux badan bay haydee. Gabadha makanaad iisoo dirtayba gabadha?
Haa walaal, sawirkaas Snapka u saaran. Can you guys believe it? Sawirada dhan way ka delete garaysay.
Oo iyadaaba
Mayna shidan baaba anaga soo xirigelinaynabe.
Walaala, please na caawiya walaahi.